Odayaal, waxaa shaashadda idinkaga muuqda Sheekh Bashiir. Ujeeddada maanta halkan maxaa loo yimid?
Waxaa loo yimid sharikadda Amaan Finance ee ka diiwaan gashan Sweden, haysatana laysin qaaradda Yurub oo idila, adeeg cusub ay soo bandhigtay oo ah dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan qaaradda Yurub inaan u furno akawno inay lacagtooda ku kaydsadaan, inaanu siino kaararkii Visa iyo Mastercard, inaan siino inay lacagtooda ku dirsadaan si dhib yar, weliba aanu ka dhaafnay khidmadii laga qaadanayay, aan ka cafinay.
Aad iyo aad. Marka maanta ujeeddada u qabateen afurkan waxay tahay in aad dadka usoo bandhigtaan axwaashiina.
Nacam, inaan usoo bandhigno adeegan cusub aan soo kordhinayno, aan ugu bishaarayno dadka, aanna kaga farxino, weliba gaar ahaan dadkii nala guntaday, nala shaqeeyey, na maal gashaday inaan u bandhigno si gaarana, weliba dadkii macaamiisha nala ahaa oo maal gashadayna iyagana kulan gaar aan u samayn doonaa u khaasa, insha Allahu tacaala. Inaanu bilaash uga dhignay, maxay hayto, bisha barakaysan ee Ramadaanka ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay idankiisa camalkooda inuu Ilaahay ka aqbalo, in ay guulaystaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna iyo dalkeenna inoo hagaajiyo.
Aad iyo aad. Annagana haddaan nahay bahda Kalsan TV, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa.
Kalsan TV mahad celin ballaaran baad leedihiin.
Aadan.